Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maantana waa maalin kale oo qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran kanaalkan la yidhaahdo Indhaha Shacabka, waa salaamantihiin. Waa Cabdifataax Aadan, Cabdifataax Gadwey. Barnaamijkayga maantay wuxuu daahfur u yahay Sheekh Maxamed Yare oo inoo akhrin jiray tafsiirka Qur-aanka oo kelibiye yaryar ah ayaa maantay waxaan go'aansanay, siduu maalin dhaweyd u sheegay, inaan u bedelno siirada nebiga iyo siirada asxaabta, intuu Ilaahay garansiiyo ee karaankiisa ah, inuu weygiiba kelib yar uu inoo soo duubo. Maxamed maraan sheekaysanayn wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay dhallinyarada kale ee da'diisa ah, ama waddankii ha joogaan ama qurbaha ha joogaan, inay barnaamijkan oo kale ay sameeyaan, ay xoojiyaan dhaqankii diinta Islaamka ee suubanaa, ay la joojiyo kudayashada cayaaryahanada, magacyadooda, isu ekaysiintooda. Waxyaabo badan buu iiga sheekeeyey Maxamed. Marka waqti badan ma rabo inaan ka lumiyo daahfurka Maxamed oo kusoo dhaweynaya barnaamijka. Kaamaradana isagay ku wareegi doontaa xaggiisa. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow Indhaha Shacabka. Waa kanaalkaad awalba hore uga shaqayn jirtay, lagugu bartay, lagugu yaqaan. Aniga hortay dadka adoo ku bartay horsaa ma ogta labadana halkan adiga ayaa caansanaa. Marka barnaamijkaad kusoo talagashay waa kuu daafuray, waa kaaga baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Anigu Maxamed Iftaxadane oo maanta casharkii siirada, casharkeena koowaad oo soo akhrin doona sida wiiga hore ku ballanay. Marka horta siirada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wax sharax ah ama sharax badan ah saas ma lahan, oo taariikhda waxaa la dhuuna saas saas u dhacday, oo dhacdooyinka wax dhacdooyinka lama faahfaahinayo. Marka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam marka uu dhashay ama intuusan dhashan oo caloosha hooyadiisa ku jiray, waxaa geeriyooday aabihiisa Cabdullahi ibn Cabdilmutalib ayaa geeriyooday. Oo marka wuxuu ku dhashay Nabi Maxamed sal alayhi wasalam agoonnimo ayuu ku dhashay. Nabiga wuxuu dhashay maalin Isniin ah oo wuxuu dhashay sanadka camal fiil, bisha Rabiicul Awal 12-keeda ayuu dhashay. Marka bisha 12-keeda ayuu dhashay. Oo nabiga marka wuxuu yidhi, maalin ayaa waxaa dhacday hooyaday waxay koriyootay ama waxay aragtay iftiin ama nuur ayada kasoo dhexbaxa intuu isaga caloosha ku jiray. Marka saas u dhahay, marka hooyadii dhulka wuxuu micnaheedu waxay leeyahay in asiga iftiinka asiga uu dhalan doono oo diinta uu gaarsiin, diinta dadka dhan gaarsiin doono. Marka saas darteed saas ayuu dhahay, oo waxay dhahay marka iftiinka wuxuu gaaray ilaa magaalada Usra. Magaalada Usra marka waxay ku taalaa Shaam, Shaam ay ku taalaa, xaggaas ay ku taalaa. Marka wuxuu dhahay diinteeda marka waxay gaari doontaa ilaa magaalada Usra ay gaari doontaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo koriyey ama qofka labaad nuujiyey wuxuu ahaa Xalimatu, wuxuu ahaa Xalimatu Sacdiya ayuu ahaa qofka labaad ee soo nuujiyey. Oo waxaa lagu soo nuujiyey magaalada laguma nuujin, waxaa lagu soo koriyey baadiyaha lagu soo koriyey, oo halkaas wuxuu joogay ilaa 4 sano ayuu joogay. Marka hadda dadka baadiyaha jooga ama dadka oo magaalada jooga waxay ku kala duwan yihiin. Dadka baadiyaha jooga ayaga way adag yihiin, kuwa kalena ma aad kala jilicsan yihiin. Hadda laga yaabaa qofka 4ta sano jira oo baadiyaha jooga inuu geelka raacayo ama ari raaci karaba. Dad qofka markuu asiga oo 4 sano jiro halkan joogana ama oo magaalo jooga uu ku dhasho, qofkaas marka dabka waa laga celinaya, ama 4 jir markuu dabka laga celinaya, ama bambar waa wataa. Marka xitaa qofka 16 sano markuu jiro oo baadiyaha joogo, wuxuu ka mid yahay raggii ka mid yahay, oo geelkii raacaya, arigii raacaya, wax walba ayuu suubinaya, oo xitaa doora waraabuhu ama liibaxyo dhagax ku tuuraya xilliguu rabo. Laakiin kuwa halka jooga waxaa la dhahaa war gaariga kasoo leexaa la dhahaa, gaariga xitaa laga celinaya.
Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam asigoo 4 sano jira oo ari raacaya, wuxuu la joogay qof wiil kaloo asagna 4 sano jira oo ariga isla raacayeen. Waxaa u imaaday laba malag ayaa u imaaday, oo labada malag u imaaday. Marka sababta u imaaday waxay ahayd in ay qalin ku subiyaan oo qalbigiisa kasoo bixiyaan, dhaqaan, nadiifiyaan oo haddana ku celiyaan. Marka ayagoo Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam iyo wiilka isla jooga ayaa waxaa imaaday laba nin. Labadaas nin marka waxay ku dhegeen Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Marka wiilkii la jooga wuu soo cararay oo reerkii u soo cararay. Reerkii markuu yimaadeen wuxuu dhahay, reer, waxa uu ka baqaya wiilka laba nin ummadda qabsatay in la dilaa hadda ka baqaya. Marka reerkii inta soo socday ayaa labada nin marka waxay ahaan labada malag oo Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam u imaaday, oo wuxuu sababta u imaadeen waxay ahayd inay qalin ku suubiyaan oo qalbigiisa dhaqaan. Marka qalbiga waxaa ka jirta meel ka mid qalbiga, meel yar ama meel uu leeyahay oo waxaa jirta uu shaydaanka qabsan karo oo shaydaanka ama oo degi karo meel ka mid ah. Marka sidaas darteed qalbigiisa way dhaqeen, way nadiifiyeen oo ku celiyeen intii reerka soo socdeen. Marka waxaa loo yimaaday Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam asigoo dhulka kasoo kacayo oo boorkiis ka jifa, meeshii la seexiyey ayaa loo yimaaday. Markii loo yimaaday reerka, marka Xaliimatu Sacdiya waxay ka baqday marka Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam in loo dilo ama si qabiilnimo in lagu dilo ayay ka baqday, oo marka waxay u celisay magaalada reerkiisa ayay u celisay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu 6 sano jiray ayaa waxaa geeriyooday hooyadiisa ayaa geeriyootay, oo waxay ku geeriyootay meel Abwaayi la dhaho oo Madiine iyo Maka u dhexeysa ay ku geeriyootay. Markaas asigana wuxuu jiray uun 6 sano kaliya jira, waxayd 2 sano isagoo magaalada kaliya jooga. Marka maanta barnaamijkeena xaggaas ayuu inoogu egyahay. Marka casharkeena soo socda insha Allah wiiga soo socda.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa soo diyaarinta aad samaysay ee quruxda badan. Waan rajaynaynaa inuu Ilaah subxana watacaala ajir iyo xasanaad kaa siiyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino kaamarada. Waxaa noo haya Injineer Tahliil. Injineer Tahliil, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.